Socdaalkan oo qaatay in ka badan 48 saacadood iskugu jira kallahaad galab caroob ay socod ku mariyeen maamulka gobolka Buuhoodle deegaano dhowr oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Deegaanadan oo kale ah Meygaagle, Qocondhaale, Hurufadhi, Carraweyn, degmada Werwer, Dhallaamo Cune, Dandan ayaa mas-uuliyiintu waxay ku wacyigelinayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaas aan soo sheegay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka doorashada Somaliland. Wafdidan ayaa waxaa hogaaminayay barasaabka gobolka Mustafa Xaaji Cabdi. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay socdaalkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha guutada 130aad ee Buuhoodle Cabdifataax Kastiid Biden, isuduwayaasha wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Bulshada ku dhaqan deegaanadaas ay socodka ku mariyeen wafdidu ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashada oo 27-ka bishan ka bilaabmaysa deegaanadaasi.
Ka deegaan ahaan waxaa naga go'an oo aanu soo dhoweynaynaa in aanu qaadanno kaadhka diiwaangelinta, kaas oo markii aanu eegnay faa'iidooyin badan noogu jira, dhinac kasta taabanaya. Cid kasta oo waddana waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaa kale oo jirta, deegaankani waxa uu ka mid yahay deegaamada aan horumarku ka soo gaadhin xagga dowladda, hay-adaha. Ciddii joogta unbaa iminka indhahagaa kuu macalina buu yidhi arkaysa. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo u adeegta bulshada in wixii aanu xaq u lahayn hadday meel kale naga mari jireenna naloo keeno, haddii aanay soo bixi jirinna inay noo soo baxaan.
Arrimaha uu sheegay ee diiwaangelinta waanu qaadanay haddaanu nahay reer Meygaagle. Waxaan ku darayaa uun, annagu haddaanu reer Buuhoodle nahay oo aan afka Buuhoodle ku hadlayo, dadka iyagu wuu kala maqan yahay, wuuna kala guuri. Burcana dee laba gobol baanu kala nahay. Diiwaangelinta in annaga wakti naloo siiyo, diiwaangelinta Buuhoodle in wakti naloo siiyo oo aanan had iyo goor singal ahaanin, oo aanu dalka xuquuq ku leenahay oo aanu Somaliland dariinnahay, ayaan u sheegayaa cidda ay khusayso arrintaasi.
Waa noloshiisa oo muwaadin kasta oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay. Haddii aynu qaadanay kaarkii meel nabadgelya timina, hay'ad kastoo dawlaya iyo ajaanib oo imaanaya, dowladda ha ahaato iyo hay-adaha kala ahaato, aad iyo aad ba waxaan idinku mahad celinaya maadaama aad arrintaas nala qaadateen. Annaguna baahiyaha waanu gudbinaynaa, codsigana xukuumaddaanu ka soconna waa u gudbinaynaa. Haddii Alla idmo, insha Allah waxaan inoo ballana dadka deegaanka.
Codbixinta waanu qaadananaa haddaanu reer Qocondhaale nahay. Horeyna waanu soo dhoweynay qoladii ka socotay, kuwana iminkana waanu soo dhoweynaynaa. Haddii Alla ka dhigana waanu la shaqayn doonaa, waana isdiiwaan gelinaynaa.
Kubiyeshinka aad iyo aad diiwaangelinta waa soo dhoweynaynaa. Intaa waxaa noo raaca, haddaanu nahay odayaasha Gocondhaale, wixii xaquuqa iyo wixii baahi ee aanu leenahay inaanu dowladda ka helo yaanu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaa noo raaca, 4 sanadood baanu halkaa deganayn, wixii naga soo gaadhay waa wax tirsan. Hadday tahay waxbarashada, qaybo badan baa naga dhiman. Caafimaad ma helo. Biyuhu waxay nagu marayaan 150 booyadda 30 qaada ah. Baahidayada oo dhan guri male, dad waxaa jooga barakaca uu u badan yahay, dadku uu joogaa ee horey u degey. Waxaanu leenahay, annagoo soo dhoweynayna doorashada, xaquuqda aanu xaq u leenahay inaanu ka helna dowladda ayaanu u baahnay.
Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa diiwaangelinta yaanu iyadana soo dhoweynaynaa. Horeyna hay-adaa ka socdaa waa noo yimaadeen, waanu qaabilay. Iminkana diyaar baanu u nahay diiwaangelinta inaanu qaabillo oo u howlgallo.
Waxay ka mid tahay un kormeerkii aanu ku maraynay gobolka magaalooyinkiisa iyo goobihii loogu talagalay doorashada. Marka waxaan kolley, inkasta oo la guuray oo dadku aada uga maqan yahay deegaanka, haddana kolley intii awoodda ahayd dee way noo soo shireen, waadna maqlaysaan siday u soo dhoweeyeen diiwaangelinta iyo doorashadaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.